Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kale ah madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo si cad ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhex canaantay gudaha shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hal qodob oo ay yidhaahdeen waa lagama gudbaan, welibana ay u sheegeen marnaba in aan lagu mashquulin karin wax kale. Ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan maxaa ka jira in Saciid iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay diideen in laga hadlo wax ku saabsan arrimaha dastuurka. Maxay u sababeeyeen? Hal ka mid oo ay codsadeen in lagala hadlo maxay tahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, raggii kale ee mucaaradka ahaa waxaa ka cod weynaaday Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo gebi ahaanba la wareegay jawigii madasha aba gogashii la dhigay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan muujiyey in looga adkaaday qadiyaddii ku saabsanayd ka hadalka arrimaha guud ee siyaasadda dalka. Faahfaahin ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan iyo falanqayn ku aadan arrintan. Meel dheer garsii haddii uu kugu cusub yahay muuqaalkeenna, janalkanna aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo subscribe inoo saar si mar weliba ay ku suganaan wararkeenna. Qaybta laagtana ha hilmaamin oo si uu gaaro saaxiibada kale ee baraha internetka ku jira. Barnaamij wareedkan waxaan ku falanqaynaynaa xogta rasmiga ah ee kulankii ka dhacay halka la yidhaahdo Villa Soomaaliya, halkaas oo ay ku wada kulmeen dhinacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu horboodayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna uu ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisii, sidoo kale xubnihii kale ee dowladda ay ku jiray oo uu ka mid yahay Faarax Sheekh Cabduqaadir, Mahad Salaad iyo sidoo kale xubnihii kale. Dhinaca mucaaradkana ay markaasi matalayeen ama ay ku jireen xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Waxay is hor fadhiisay markii ugu horreysay in arrimo siyaasadda dalka ama xaaladaha looga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca iyo Golaha Mustaqbalka ee dhowaan lagu dhawaaqay oo ay ku jiraan xubnihii madasha samata bixinta iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba kulanka wuxuu ku bilowday jawi degan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana kaga hortagay Axmed Madoobe sidoo kale Saciid Deni afafka hore ee xarunta madaxtooyada, waa halka lagu shirayay hoolka ahaa, isagoo kusoo dhoweeyey welibana si maqaam sare leh, taasi oo muujisay in madaxweynuhu uu qaab siyaasadeed u isticmaalay, welibana ugu dambeyn uu ku guuleystay in shirka uusan ka dhicin xeedaabka xerada Xalane, balse la ilaaliyo habmaamuuska madaxweynaha, Villa Soomaaliyana shirka lagu qabto. Dadaalo waaweyn ayaa loo galay maanta inuu shirka ka dhaco halkii la yidhahdo Villa Soomaaliya. Waqti badan ayaana la geliyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana isticmaalay qaabab kala duwan si uu ugu qanciyey Axmed iyo sidoo kale Saciid Deni inay yimaadaan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu guuleystay halkaas inuu ka dhaco shirka oo 19-ka bisha Febraayo ah. 1-dii bishan ayuu qorshuhu ahaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho shirkan kana furmo, laakiin xaalado jira awgeed ayuu dib u dhac ku yimid. Maanta ayayna soo gaadhay. Waa la wada fadhiistay. Dhinaca mucaaradka leen ayay saftay, dhinaca muxaafadka leen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana guddoominayay. Qodobo waaweyn ayaa shirka la isku soo qaaday, laakiin waxaan xog idinkaga haynaa Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe halkaasi si weyn oo adag ayay kaga hadleen. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe inay yidhaahdeen: "Xasanow, annaga hanagu mashquulinin wax la xiriira dastuurka. Keliya hal qodob ayaan rabnaa inaan meel isla dhigno, waa waxa ku saabsan doorashada. Ma jirto wax kale oo aan kaga hadlayno shirkan. Dastuurkii meel noo dhig, kaas ka hadalkiisa xilligan ma joogno, waktigaagii ayaa dhammaada. Waxaan ka hadli karnaa un keliya arrimaha doorashada." Sababta ugu weyn oo arrintaasi u sababeeyana waxay tahay Siciid sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama ay aaminsan yihiin, u jeedaan oo ay arkayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuusan wax dana ka lahayn arrinta ku aadan mucaaradka inay diidaan dastuurkii dalka ee ku-meelgaarka ahaa ee 2012-kii, shaqadiisuna uu iska wato oo uu leeyahay wax ka beddel ayaan ku sameynayaa, baarlamaankiina ay hawsha wadaan, inaysan mudnaynba baaqoodii maadaama aan la dhegaysan in lagu mashquuliyo hadda mucaaradka, arrintaasna laga hadlo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay wararku sheegayaan in isagu uu jeclaa in arrimo dhowra laga hadlo oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkana xoogga la saaro. Laakiin Saciid iyo Axmed waxay yidhahdeen doorashadii ayaa soo dhow, iyada ayaa rabnaa in qaab dhismeedkeeda aan ka hadalno iyo sida ay u dhici doonto. Keliya arrintaas aan xoog ku saarno, wixii la xiriira dastuurna aan dib ugu soo laabanno, iyagoo markaasi kaga gol leh madaxweynuhu maadaama waqtigiisa uu dhammaad yahay inay rabaan inay kursiga ka tuuraan doorashada, laakiin qaabkeeda in marka hore lasla fahmo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Maxamuud sii joogitaankiisa inuu meesha imaado, inuu sii joogo, waxa keliya ee jaangooyin kara waxay tahay doorashada.
Dastuurkan dib aa loogu laaban karaa, dastuurkan dib ayaa mar kale loo furi karaa, kii gumeel gaarka ayaa loo laaban karaa haddii madaxweyne cusub u yimaado, baarlamaan cusub u yimaado. Madaxweyne Xasan Maxamuudna maadaama uusan ixtiraam u hayninba mucaaradkii oo dhowr jeer ka hadla arrimaha dastuur ku saabsan oo uusan u kaadinaynin oo uu heshiis u wato, ma mudna ay yidhaahdeen inaan kala hadalno wax dastuur ku saabsan. Waxa keliya ee furan waxay tahay inaan ka hadalno arrimaha la xiriira doorashada. Sidoo kalena waxaa sii raaci karaa la dagaalanka Shabaab, arrimaha abaaraha, waxyaabahaasa sii raaci kara. Wax kale oo sii raaci kara malaa iyo arrimaha xoojinta midnimada iyo wadajirka. Wixii dastuur xagga noo dhig. Doodaas waxaa la sheegay inay meesha ka dhalisay buuq badan, in xubnihii mucaaradka laftooda qaarkood ay aamuseen oo aysan ka hadlin. Waxaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu arrinta dhexdhexaadin ka sameeyey xitaa, oo uu u sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud in loo baahan yahay dulqaad badan, arrinta dastuurkana muhiim ay tahay, raggan in la tixgeliyo codsigoodana inay muhiim ay tahay. Marka mucaaradka laftigoodu waxaan warar ku helaynaa inay ku kala qaybsan yihiin aragtidaas oo sheegaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud aan lagala hadlin wax dastuur la xiriira. Mucaaradka badankood waxay aaminsan yihiin, taageersan yihiin in madaxweynaha dastuurka iyo doorashada si siman loogala hadlo, laga heshiiyo, la joojiyo shaqada hadda socota, dib loogu laabto 2012-kii dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo aan wax ka bedel marnaba lagu samaynin. Marka sheekadaas ayaa ka dhacday hoolkii shirka. Shirkii jawi wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday, dhinacyadu way is arkeen, ma jirto natiijo hordhac oo hadda la gaaray. Qaabka ay wax u dhaceen intaas ayay ahaayeen. Siciidin sidoo kale Axmed Madoobena way ku adkaysteen go'aankooda, iyagoo xarakeynaya oo ijaakeynaya oo qeybta sare ee dusha ay ka ilaalinayaan ciidanka ATMIS ayay tageen ama AUSSOM Villa Soomaaliya. Laakiin waxay la galeen beled buruufkooda, wax ciidan ah oo hub culusita oo gudaha ugala ma jiro. Waxaa loo ogolaaday baabuurkooda xabadda aanay karin iyo ciidanka kale ee ilaalada gaarka u ah ee dhar cadda ah ee iyaga khaaska u ah inay la tageen Villa Soomaaliya. Wixii dheeraad soo kordha halkan ayaan mar weliba kugu soo gudbin doonaa isha ku haay. Markana ila daawo muuqaalkan.
Dadku waxaad mooddaa haddii dab uu dhaco oo dhibaata dhacda xataa sidoodii horey rabaan inay iskaga laabtaan. Hadda suuqan kawaanka oo aan joogno, bal fiiri jidadka maaragta, meel kasta jidaa hadda ka mara oo hadda haddii maanta loo baahdo baabuurta ay soo geli karto. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, agaasimaha suuqyada, agaasimaha xiriirka degmooyinka, dhammaan mas-uuliyiinta ganacsatada ka socota suuqan iyo odayaasha intaba, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo saraakiisha. Ilaaha mahad iskale. Maantay waa Ramadaan 1 ayuu yahay, waa maalintii koowaadoo Ramadaan. Waxaan joognaa Suuq Bacaad. Suuqaanu waxaan xusiistaa hameenkii uu gubtay ayaan halkaan imid. Sababaha uu gubtana waxay ahayd inuusan suuqaanu jidad lahayn loo soo maro. Aad ayuu u gubtay, ganacsato badana hantidoodii meeshaan ay ku baaba'day, hanti badan oo guryo iyo ganacsi intaba laheed, bagaash iskugu jirtay ayaa ku burburta halkan. Dowladdu waa soo gurmatay, debdemisyadii waa yimaadeen, kuwa bareefada iyo kuwa dowladda intaba, laakiin waxay qaadatay muddo in ay meeshan soo galaan. Aad ayaan uga xumaana xaqiiqatan hameenkaas in ganacsato Soomaaliyeed ay meeshan ku hanti waayaan, maxaa yeelay ganacsatadu waa hantida dalka, waa lafdhabarta waddanka iyo dowladnimada iyo ummadda intaba. Haddaysan ganacsata jirin, dee dadku siday u noolaanayaan waa adkaanaysaa. Maantay marka gubashadaas kadib dowladda go'aan waxay qaadata ah suuqan in si casriya loo dhiso, jidad loo sameeyo. Gobolka Banaadir dowladdii hoose waxay aad isugu hawshay in maaragtay iyadoo waaxdii suuqyada iyo degmadii iyo kulli ay howlgelayso in suuqan uusan sidiisii hore ku noqon oo cashwaa'iga ahaa oo jidad la'aanta ahaa, oo dadku waxaad mooddaa haddii dab uu dhaco oo dhibaata dhacda xataa sidoodii horey rabaan inay iskaga laabtaan. Hadda suuqan kawaanka oo aan joogno, bal fiiri jidadka maaragta, meel kasta jidaa hadda ka mara oo hadda haddii maanta loo baahdo baabuurta ay soo geli karto. Shalana wuxuu ahaa, waa aniga idiin sheegaya taariikhdu sidii laga soo sheekeeyey ahayd. Marka dowladnimadu sideedaba Waxay muhiim u tahay oo aan looga maarmin oo ummadda ay maaragtay muhiim ugu tahay, sidaanoo kale ayay dadka maaragta u kala hagtaa, dadka awaamir u siidaa. Dadku dee ayagu isma maamuli karaan haddaan la maamulin oo maamul uusa jirin. Marka suuqan maanta in la furo waa ku faraxsannahay. Suuqii kale oo weynaana waa ka saas u dhismaya, isagoo qurux badan oo dhismihiisii uu socdo, waddooyinkiisii la bixiyey. Ayagana isagana waxaan rajaynayaa maalmo yar kadib isagoo qurux badan oo suuqyada magaalada Muqdisho suuqyada ugu qurxan ka mid ah hadduuse kow noqona, insha Allah furi doonaa isagana. Marka ganacsatoy, waa mahadsantihiin. Waxaa laynka rabaa kaliya, suuqi waa noo furan yahay, nadaafadda inaad ilaalidiin. Marka kawaanka nadaafaddiisa inaad ilaalidiin, sababtay tahay meesha dadku ay ka adeegaan oo hilibka laga adeeganayo waa xataa waxaa la sheegay xoolaha la qalaayo oo suuqa la keenayo xataa isaga ayaga laftirkooda aafaro ku godantaali oo ayada laftirkeeda baaritaan xoogle lagu samayn doono. Marka waxaa la rabaa hilibka nadaafaddiisa in laga fakaro, suuqa nadaafaddiisa laga fakaro, iska dheeraydiin maaragta wax allaalay wixii nadaafad xumo keenayo oo hilibka iyo kawaanka intaba u keenayo. Marka taasna waxaan rabaa in lagu dabagalo oo waaxdii maaragtay ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxda suuqyada iyo kulli degmada inay ka warhaayaan waxaa halkan lagu haayo, xoolaha la qalaayo, la keenaayo, nadaafadda suuqa kulli in laga warhaayo. Maanta saanu hadda u qurxan yahay kawaankii, lama rabo sidaan iyo si ka qurxanaa la rabaa markii hilibka la keeno inuu noqdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Suuquna waa noo furan yahay, kawaankuna waa noo furan yahay. Suuqan weynna waxaan rajaynaynaa inuu asaguna mar dhow dhismihiisu dhammaan doono, meel fiicanuu marayaa. Ha lagu dadaala maaragtay jidadka. Aad ayay jidadku muhiim u yihiin, suuqay qurux u yihiin, waxay qurux u yihiin isku socodka gaadiidka iyo bulshaday qurux u yihiin. Hadhow haddii Ilaahay ma keena masiibo ay dhacdo, dab uu dhaco, sida loo soo gelayo hantida loo badbaadinayo ayuu ay jidadku ay muhiim u yihiin. Inkastoo dee hadda degmada Yaaqshiidba aad hadda ay u dhismaydo oo interloogyadii jidad waaweyn laga wada bixiyo, aan maamulka iyo dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid aan uga mahad celinayo sida degmada maaragta horumarka ugu socdo, jidadka ugu socdaan, haddana suuq waa kasii muhiimsan yahay, wax kastuu ka muhiimsan yahay hadduu Ilaah yidhahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan waaxda suuqyada u mahad celiyo, degmada iyo guddoomiyaha degmada aan u mahad celiyo, ganacsatada aan u mahad celiyo. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa haysatiin maaragta dadkii wakiilka ka ahaa maamulka gobolka. Mar haddii waaxdii agaasinkii suuqyada iyo guddoomiyihii degmada iyo maamulka degmada in la joogaan, annaga maaragta hawshana waa dhanta. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Kawaankuna waa noo furan yahay. Nadaafadda kawaanka aan isla ilaalina hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo hilibka la keenaayo oo meeshaan lagu qalaayo nadaafadooda aan isla ilaalina, iyo dhammaan suuq oo dhan hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Degmada Wadajir, taliyaha saldhigga, howlwadeennada Xayaat Market, dhammaan maamulka degmada Wadajir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka shaqaynaynaa oon kormeer u imid degmada Wadajir. Waxaan hadda taagannahay waddada Buuluxuubey ee waddada Soobe ee Xayaat. Waxaan maaragtay ka shaqayn maaragtay halkaas ka socoto qurxintii iyo maaragtay nalayntii iyo bilic soo celintii maaragtay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Annagoo maamiirtaas ka duulayno, waxaan caawa kormeer ugu imid degmada Wadajir. Waxaan soo marnay qaybo badan. Waxaa aad iyo aad ay saacaddan ay uga shaqaynayaan oon maaragtay aan ku ammaanayaa maamulka degmada Wadajir, guddoomiyaheeda uu halkan taagan yahay, saacadduna tahay ilaa iyo 5 saac iyo bar. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo maamulkaada aadaan maaragtay inaad bilicdii iyo nalayntii aad ka shaqaynaysaan saacaddan ood waddooyinka taagan tihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aadaad maaragtay ummaddii aad madaxda u ahaydeen, aad adeegayaasha aad u ahaydeen, waxaan leeyahay aad bay idinkaga maqsuudsan yihiin. Sidoo kale Xayaad maaragtay howlwadeennadooda nala joogo oo runtii quruxda hortooda ka muuqata, leyrarka iyo nalaynta iyo bilic soo celinta ayagana qayb nagala ah. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan maaragtay ugu baaqayaa ganacsatada dhammaan inay ka shaqeeyaan maaragtay qurux soo celinta maaragtay iyo nalaynta iyo bilic soo celinta iyo nadaafadda inay ka shaqeeyaan. Waxaa lagu jiraa bil Rabadaan. Waxaan leeyahay ummadda Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Ilaahay Rabadaanka rabadaankiisa caafimaad iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Waxaad ka dareemaysaa inuu waddankeennii uu nabad yahay, inaan caawa aan 5 saac oo habeennimo aan taagannahay waddooyinka aan ka shaqaynayno. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay in maaragtay aan hore u sii wadno hawshaan Ilaahay uu nagu manaystay iyo nabaddan. Waxaan leeyahay maaragtay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan ganacsatada. Waxaan faraynaa gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta iyo nalaynta iyo qurxinta, inay maaragtay hortooda nadiifiyaan. Annaguna waa garabkoodaan nahay, waa ka shaqaynaynaa, waana u taagannahay. Saacaddaanaan maaragtay waddooyinka maraynaa oon ka shaqaynaynaa, shaqaalaheena iyo kulli ay ku wada jiraan maaragtay xarumaha kala duwan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inuu aad iyo aad meel loo soo dalxiis tago inuu noqdo. Gobolkii mugdiga ahaa, gobolkii maaragtay isha kala xirnaa, gobolkii dhagxaha ooley ma aha. Caawa waa gobol caawa la leeyahay waddankee waaye, ma Muqdisha? Muranaa ka jiro inay Muqdisho tahay. Waxaan leeyahay Muqdishoy hore u soco, Muqdishoy hore u soco. Waxaad haysataa amni, waxaad haysataa qurux, alxamdulilaah.